Weyne micnaha waxaan rabay anu inaan hadlo, inaan dhahaan rabay baayistaa saas wax u jiraan Yaasmiine, oo Yaasmiin hadalka ka dabadgeeyaan rabay. Yaasmiin maadaama istuurtay, islaalaadisay, anigu inaan Yaasmiin hadalka ka dabageeyaan rabay. Inanta la idhahda nalkuna way saarneed qolka, markhaatina way furi weyda, way isku kaaya daawatay. Saasaan anigu nalka ku qabsado, ku dhinaada maad markhaatiga noo kala furtid. Sidii haba odhan ba lahayd, iyaduna sidiiba sheekadii dhanba canjiradii dhinac kale u gadisay. Ilaa maanta waa taa iga ballaadhinaysa, iga balballaadhi kudha meesha rabtid walaaligii, laakiin aniga qalbigayga ku nadiif, walaashayaa tahay, hore u soco, cafiya musaamax. Ma fahamtay? Haddaad wax iga tirsanaysana walaal raalli noqo, anaa ku raali gelinaya. Wixii aad ii qabatay, garab istaag aad ii muujisana, abaal baan kaaga hayaa walaal. Ilaahay abaalkaaga jannaa ka dhigo. Khalaas, gabadha waxay noqotay Raaqiya. Muudhkii aan geliyey ayba gabadhii dhac ka tidhiba. Muudhkaan geliyey anu kalsoonibayba iga ahaydba. Anu waan cadhaysnaa, waxaan ku uri waan xanaaqsanaa, waxaan ku uri aan hadlo, waxaan sheegan lahaa, waayo anu waxaan aaminsanaa inay Raaqiya waxaan anaga dhexdeeda yaalla aysan xallin karin oyna ogeyn waxa gunta aban anuu aaminsanaa. Haddabaa garanaysaa cadho aan qabay oo tolkay ay igu sameeyeen oo i gashadeen, aan rabay inaan ka hadlo, laakiin afka inaan la qabtaan diidaya. Tabiib baanan weji u dhiganin, intii meeshay la saarneed baanan weji u dhiganin, Mulki baanan u dhiganin, Rashkaanan maqlin, Dheeman baanan maqlin, cid aan qabsamay ma jirto, Muxsin baanan maqlin, cid aan u qabsamay ma jirto. Laakiin markii dambe layla wada hadlay, waan garowsaday, waxaan idhi haye, anaa khaldane, waa raali gelinaya. Waa markii dambe aan garowsadan cadhadii iga degtay. Bini aadan baan ahay, waa cadhoon karaa, waa sax. Hooyo dhibaataysan baan ahay, hooyo waxaan ahay lalulujinayo oo waran micnaha saas lagu leeyahay, maa garanaysaa? Midida kan kugu mudaya, kan kugu lulaa, kan kugu lulaa ka xanuun badan, laakiin kan mar kaliya daho ku siiya way ku dhaafay xanuunku, ma fahamtay? Marka aniga tolkay saasay igu hayaan adeer. Saasay Raaqayna ka xanaaqday, way isbaabiisay, madaxa iska taabatay. Madaxa hadday iska taabatay, maxaa Raaqaya ku dhacay? Waa geestigan ka raadiyey, waan ka waayey. Okay, waan baxay iyadoon cidna ila hadlin baan baxay, WhatsAppkan aaday, waan wacay, way iga qaban weysay. Haddana waan wacay, way iga qaban weysay. Haddana waan wacay, way iga qabatay. Waan la hadlay, waxaan ku uhi abbaay Raaqiyay, anigu xumaan kuuma qabo, kamana wada xumaan ee maxaad abbaay qolka oga degtay baan ku uhi. Anigu gabdhahan waxaa naga dhexeeyay ma ogid Raaqiyay. Gabdhahan maadaamun anigu islu qabiil aan sheeganayno, waayo aniga Yaasmin ereyga ay tidhaahdo anigu ma rabaan ku dhahay. Tolkay waxay ii galeen iyo waxay ii gudeenba waan ogahay, nalkuna way og tahay, laakiin inay saa igu tidhaahdo aniga Yaasmiin kama qaadanayo, kamana sadaqayo. Ee abbaaya, adiga kuma khuseysee, kaalay abbaaya, ani walaashayaa tahay, garabkaygana te waanu ku jeclahay, ku uri kaalay inaan isla hadalno weeyaan oo meesha aan ka wada hadalnay. Haye, waan imaanayaa bay igu tiri, bes manay imaanin. Dadkii oo dhanna wac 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 ay leeyihiin Raaqiya. De halkeenka waan wacay, laakiin igama qabanayso. Haye, markii dambena waan ku celiyey, qoraalaan u qoray, way iga qaban weysay. Khalaas, sidii aan ku dhaafay anu Raaqiya. Saaka laba jeer aan wacay, way iga qaban weysay. Cod baan u duubay, waxaan ku uri walaalay, anigu waxba maxaan ku dhahday, anigu ma rabin aan ku dhahay inaa saasi dhacdo, manaan ogeyn waxa oon dhan waxa ka dambeeya. Hadday ii soo baxday marka leefka ay ku jirtay, markay wax walba iyadu caddaysay, afkeeda ka caddaysay bay ii soo baxday ee dhahday Hodan Cabdiraxmaan baa sheegtay. Markay tiri baa anigu aan jaw fahmay sheekada inaa lasoo xidhxidhay, film lasoo xidhxidhay, silsilad dheer inay ahayd baan fahmay, ma garatay? Daaha dabadiisa ku jiraay walaalay, iga dhamow. Haye, ku soco. Ku soco.
Maya, ani ahaantayda fikirka kuugu darsanayo waxay tahay kala baratay qof walba meeshuu kuu joogo, qofka garabkaaga, soomaalinimadii, wax walba waa kala baratay, maaha? So marka forgot, iska ilow.
Maya, anigu hadeer wax aan maskaxdeeda ku jiraa maba jirtaba. Wax Maskaxdeeda ku jiraya maba jirtaba fartay, walow aan ka xumahay, walow aan anigu aan tii soomaalinimo intii karaankooga ah iyo afartii qof ee hagaagsanaa, maasha Allah, way ii muujiyeen wanaagooga, laakiin inkastoon soomaalinimona aan caawimo fiican aanan ka helin, tolkayna ay dayaceen, anigu wiilkayguna waa maqan yahay, wiilkayga tulkiina dayaceen, wiilkaygu waa maqan yahay, laakiin karti baan leehay, hooyaan ahay, waana soo celinaa.
iska ilow.
Yaasmiinna walaalo, hadduu adiga cunug kaa maqan yahay, hadday in badan kugu qaadatay, hadday wadamadu sharci kale yihiin, soore baa ku leeyahay. Laakiin maanta waxay ku dhaaranaysa Yaasmiin, cunuguba hadduu 2 sano ka badan kaa maqnaada bay tiri, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi inaan lagu soo celinay bay ku dhaaranaysa Yaasmiin. Cunugan hadda ila joogay, hadda iminka qolka ii joogana, wuxuu maqnaa 3 sano iyo badh, 4 sano ku dhawaad buu iga maqnaa. Aniga gaalku gacantayga gahaya anaa kasoo ceshaday. Haye, waxay ku dhaaranaysay ee dadka social media jooga ma dad jaahiliin oo dadka u sheekeeyaan, waan la yaabay anigu. Waxay ku dhaaratay Yaasmiin, Waa kuwiin astur maabay jeeda ha. Waxay ku dhaaratay inaysan ilmuhu hadduu 2 sanaba saa u dhaafo inayn rajo dambe laga qabin oon lasoona celin karin lana keeni karin bay ku dhaaratay. Laakiin anaa soo celiyey. Kan ila joogaa 2017-kii layga qaaday, 2021-kiina laysoo celiyey. Waa meeqa sano? Adaan ku dhiibay.
Waa gartay, haye, maskaxda waa fadhidaay, haye.
Waa meeqa sano dee? Ii sheegtay.
Garanaya kasoo 2017, haye, 2020, 3 sano le maahno.
Na waa 4 sano, 21-kii iyo 17-kii maxaa u
21-kii, haa, haye, 4 sano.
Alla, adiga laftarkaaga waa lagugu marinay. Okay, 4 sano maqnaa, 4 sano Buu kani maqnaa, waana soo celiyey.
Haye.
Yaasminna dadka waxay u sheegaysay sidii dad jaahiliin oo quflin aad u sheekaysid. Yaasmina, in adeer dadka beenta ka daa, in adeer. Ah.
Aa ku cishto.
Damaya, damaya. maya.
Maya, Dhib ma laha.
Damaya, dadka maxay sawir qaldan iiga gudbinay? 4 sano.
No, but hello.
2 sano bay ku dhaaratee, hadduu saa u dhaafo Lama soo celin karo.
Ma cesho karaa? cesho karaa?
Haye.
Ma ku cesho karaa?
Haye.
Mahmaayaa jirtay oo mataqaanaaye, ii sheeg, maxay ahayd, qofkii weelkiisa ku xaarameed ma agan waa iga dhinto, ma garanaya.
Xeedhadaad wax ku cunta laguma xaaro.
Yes, so marka
Anaa ku saxayo Soomaaliga anagaba kugu dhaanabay, hay.
Ha, so marka dadka soo garab istaaga caadi waa.
Ma Wallaahi bilaahi tallaahi, heedhe walaal, Abaal baan nii hayaa, wallaahi abaal baan u hayaa Yaasmin, wallaahi waa walaashay, waa
ku dhaliili karaa. Malaaraasiga inaad dhahdid waaye. Kasiiso.
Qof kasta ma waa calaa raasig, wallaahi waa qof kasta oo aniga maad aragtaay garabkayga inuu kasoo muuqdo. Qofka waxaa rii marinaya Waxa weeye waa daah dabadiisa ku jira, waa Hodan Cabdiraxmaan, Hodan Cabdiraxmaani.
Adee marka kuu dhalaa.
Dadkan aad igu darayso iga jooji, khalaas bis.
Waa kaasaa.
Khalaas, maya, anuu Yaasmiin abaal baan ku hayaa. Inaadeer, inaadeerti baa tahay walaa, nasteexaana ku jikaarin walaa, adigaana kugu jikaarin. Inaadeerbadi baa tihiin, waad i caawiseen sidaa dadkaa kala shisheeyba ima sheeg sheeganayaan, imana daba socdaan, way i caawiyeen, horena iga socdeen. Waa walaalahay baa tihiin, walaaloy, hore aynu iskaga soconno hablaha kale.
Raaqii way ka shalaynaysaa inay ku caawisay.
Okay, hayo.
Maxaa ayadana leedahay?
Wallaahi hadda Raaqiyo walaal waa qof laygu diro canjirad kale lii geliyey. Marka aan waxaan leeyahay walaal, wax kastood ku raali noqonaysa waan kuu raali gelinayaa. Raaqiyo, diyaar baan ah.
Maasha Allah, good.
Wallaahi walaalo, ani Raaqiyo inay igu xumaato marnaba maa filin inay igu xumaanayso Raaqiyo, iyo inaa saas dhan ay igu bedelmayso, iyo inaa saasoo dhan aan kala kulmayo. Laakiin way dhacdaa, dad iyo duuniya wax walba ka filo, way dhacdaa. Anu Raaqiya micnaha qof waxay ii ahayd aan kalsooni badan aan ku qabay, laakiin dhib ma laha. Kalsooni badan aan Raaqiya kugu qabay, walaashay baad ahayd, qof qalbi wanaagsan aan jeclahay, ii damqanaysa, i dareemi karaysa, aanu isfahanay baad ahayd. Inaadeer haddaan wax walba kuu sheegtay, haddaan madaragtay aad garab istaagtay, haddaad wax walba abaal baan kaaga haya, kuguma jisaarayo. Wax kastood raalli ku noqonaysana inaadeer waan kuu sameynaya. Ii sheeg bis, waxaasaan raalli ku hay bis idhe u duuba.
Okay, maasha Allah. Si fiican baa ugu jawaabtay. Waxaa war iga siisaa Nasra nalka ah.
Nasra nalka walaashay, maasha Allah. May wallaahi Nasra ma garanayo. Nasra dee ma garanayo. Nasra barnaamijun bayba ka warramayso. Waxaa Raaqiyaan xitaa u diran ku wuri Nasra lasoo hadal, Nasra inay timaado wey. Waa maqlaysa inaan xitaa lahaa Nasra inay timaado wey. Nasra waxayba taagan tahayba reerkiina bay igu kaa haystaba oo igu kaa arki kari laba ayba aniga maad aragtaa igu lahayd, ma fahanti? Marka Nasrana walaashii waaye. Marka walahi dadkan oo dhan silsilada isku xidhxidhan waaye, laakiin insha Allah waa anigu dhammaantood abaal baan u hayaa. Nasrana abaal baan u hayaa, Raaqiya abaal baan u hayaa.